Maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda dhaqanka, bahda saxaafadda, ardayda iyo dadweynaha kale reer Duruqsi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa laga yaabaa inaynu isku cusub nahay oo aynaan horey inta badan isu arag. Wakti horena wuu igu dambeeyey baan filaya deegaanka, laakiin laftaydu halkan aan ahay meel. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkaahi waxa ugu baahi badan yahay marka ugu horreysa waxa weeye waa nabad. Hadduu qofku nabad helo, markaasuu fekeri karaa oo uu ka fekeri karaa wixii kale noloshiisa ah. Qolo waliba deegaankeedu siduu yahay bay u eg tahay. Haddii deegaankaagu qurux badan yahay, adna waad qurux badnaanaysaa. Haddii deegaankaagu foolxun yahayna, adna waad fool xumaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in maalmo badan oo adag idin soo mareen, maalmo badan oo fool xumi ina idin soo mareen, laakiin maanta maalmo wanaagsan oo qurux badan baa idiin bilaabmaya oo mashruucani uu kow ka yahay. Intaa markaan ka tago, anigu itaal kasta baan lahaaday, haddana kolley dowladdu baan ka tirsanahay. Waxaan anigu hayaa waa kamaradaha arkaysaan iyo warbaahinta iyo TV-ga. Marka waxa ugu weynaan qabanaynaa waxay tahay un bal horta warkiina in la helo, laydin arko. Marka laydin arko, waxbaa laydiin goyn karayaa. Markaa taa markaan ka tago, mas-uuliyiin badan oo kaleo dowladda ah ayay ahayd inay ka soo qayb galaan munaasabaddan maanta, laakiin wakhtiga la furay oo hore u soo dhacay darteeda iyo mas-uuliyiin badanay u baaqdeen, oo wasiirka caafimaadku ka mid yahay, wasiirka biyuhu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu uu ka mid yahay, oo markii hore ay qorshe ahayd inay ka soo qayb galaan. Laakiin shalay markii aan ka soo ambabaxayay isku kaya dambaysay oon saddexdoodaba is aragnay, waxaa dibudhacooda keenay waxay ahayd markii hore iidda kabacdi in mashruuca furitaankiisu dhaco ayaa la filayey, laakiin soo hordhacaasi wuxuu keenay markaa inay baaqdaan. Qolada caafimaadka waxaan ku weli qolo walba dee farriintii meeshaan ka geyn lahaa baan u baahanahay, oo hawsha Sacad iyo raggiisana xagga dowladda markay noqoto waan la waday. Marka wasaaradda caafimaadku kolley xagga caafimaadka inay wax kala qabatay iskuulka way ballan qaaddo, way idiin imanayaan iyaguna. Sacad iyo raggiisuna markaanu Hargeysa ku noqonno, wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda way u tegayaan oo waa loo geynaya, waan u geynayaa. Wasiirka biyuhuna wuxuu doonayaa qaabkii balbiyaha iskuulka wax loogala qaban lahaa in qorshahooda laga helo cidda mas-uuliyadda iskuulka ah. Marka isagana markaanu noqonno, haddii Eebba xukmo, Sacad iyo mas-uuliyiinta kale waan u geyn doonaa. Dadka kale mas-uuliyiintana way kolley way sarki doonaan. Wasaaraddii waxbarashadoo ah dee tii ugu muhiimsanayd ee qaabilsanayd hawshanna, dee kolley aniga hadal igama banaano, wasiir ku-xigeenkiiba hortiina fadhiyo oo ah wasiir ku-xigeenkii ugu horreeyey malaa idiin yimaado, saa halkanba ka sheegteen. Cabdilqaadir aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu yimaado, uu ka soo qayb galo. Annaguna ka warfaafin ahaan waxaanu ku dadaalaynaa bal warkiina si loo helo. Hore waanu nimi, inan baan ugu soo diray Duruqsi, iskuulka isagoo la dhisayo brograam ka soo sameeyey, waa la baahiyey, kuwanna waa la baahin doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaan doonaynaa in loo sameeyo ama aynuu helo cid deegaankan wixii ka jira hadba ka keenta. Intaa waxaan ku darayaa, inkastoo waktigu gaaban yahay oo raalli naga ahaanaysaan, anaguna aanu dee wakti dheer iyo safar dheer, wax waliba waxay ku xidhan yihiin bini aadamku. Waxaa la yidhahda waa Soomaalida hore wax walba u dhamayso, nimaan hadlin habartiina qadisay baa la yidhi. Marka inaad hadashaan oo horta dee dowladdiina wax weydiisataan oo tidhahdaan war waxaa nooloo qabtay, ceeb maaha. Haddaad seexatood soo toosi weydo, cidi ku toosin mayso, laakiin haddaad seexatood soo toosto, waxbaad sheegi karaysaa, waxbaad odhanaysaa. Nidaamka intaa u jirtaan ee dowladnimada u jirtaan ayaa mar walba horumarkiina iyo tanaadkiinu ku xidhnaanaya. Haddaad nidaamka ka fogaato, dabcan horumarka waad ka fogaanaysaa. Cid kastoo nidaamka ka fogiba horumarka way ka fogaataa, oo qofka nidaamka u dhowey intuu helayo ma helo. Marka waxaan idinku dardaarayaa, amnigu waxa weeye ka ugu muhiimsan ee waxbarasha ku suuro gelayso, ka ugu muhiimsan ee nolosheennu ay ku soconayso weeye. Marka horta amniga inaa cidna la sintaan maaha, waa inaa ilaalisaan. Midda xigta, inaa ku dhowaataan nidaamka oo waxaa xaq u leediin ee doonaysaan sheegataan oo sheegan karaysaan, oo is-ixtiraam iyo kala dambayn buuxdaa yeelataan ayaa muhiim ah. Reer Duruqsi waxaan leeyahay, iskuulkii waa la dhammeeyo, horaa laydinku sheegay, intii waajibkiinaa qaata.
Dowladduna hay-ado badan bay ka kooban tahay, intii waajibkeeda way qaadan doontaa, inkastoo wasiirku uu sheegi doono dee wixii kale muhiim ah. Qurba jooggana waxaan leeyahay, Sacad iyo raggiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa xilligay hawsha bilaabeenba, maraan xaggaa ugu tagay, maraan xaggan isgaarsiinta ku wada hadallaba, waan la socday. Runtiina geesinimo aada u weyn buu sameeyey, dhiiranaan aada u weyn buu sameeyey. Gobollada kale ama degmooyinka kale dalka, deegaan kastaba dadkiisaa isxilqaamay. Markay wax keeneen baa dowladduna wax ugu dartay. Cid wax toosa inoo dhiibaysa haddaydaan wax qabsan idinku ma jirto, laakiin haddaad wax la timaadaan, xitaa hay-adaha caalamiga ahi waxay wax ku siinayaan markaad tiraa waxaanaan haystaa, ayay wax kugu darayaan. Oo nin wasiirabaa beri qoladooda u tago, markaas ilaa war hebelow wasiir, dee waxaan horumarkaa wax naga siiyo, wax nagala qabo. Dabeedna wuxuu idhi, reer hebelow, weelkii dawarsigana soo samaysta, afka dawarsigana barsa. Hay-adaha de wixii lagu maalayeyna la kaalaya, afkii lagu maalayeyna la kaalaya, uu macnuhu weeye. Intaa markaan ka tago, qurbajoogga gacanta ka geystay iskuulkani, runtii lacagtooda meesha ay ku bixiyeen waa meeshii ugu wanaagsanayd, xasanaad ahaan iyo ajar ahaan, if iyo aakhiraba waa meeshii ugu wanaagsanayd weeye. Lacagtu marar badan bay meelo badan oo kale inagaga bixi jirtay oo aan macno badan nolosheenna u lahayn, laakiin waxaan leeyahay inta maanta ka qayb qaadatay iskuulka, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan leeyahay kuwa kalena ku dayda, soo xoojiya. Kanoo keliya maaha, mashaariic badan oo kale ayaa loo baahan yahay inaynu qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa loo soo dhawaysanna waa ku mahadsantihiin. Waa dadaasheen, ragganna way dadaaleen, idinkana dadaalka weli wuu idiin dambeeyaa, reer Duruqsi haddaad tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.